Qaar ka mid ah waxgarad iyo odayaal ka qayb galay shir dhowaan ka dhacay Buuhoodle oo lagu taageersanaa heshiiskii dhex maray Khaatumo iyo Somaliland ayaa raaligelin ka bixiyey ka qaybgalka shirkaasi. Sidoo kale waxay cuqaashan iyo waxgaradkan ay sheegeen inay ka xun yihiin hadallo halkaa laga soo jeediyey oo lagu diidanaa garaadka guud ee gobolka Cayn, Garaad Cabdirasaaq Garaasoofa Duraan. Waxayna sheegeen inay garaadka hadalladii halkaa laga jeediyey ay raaligelin ay ka siinayaan. Waxgaradkan sidoo kale waxay ku baaqeen in loo baahan yahay in xaaladda guud ee amniga iyo deegaanka Sool, Sanaag iyo Caynba si iskumada looga shaqeeyo, islamarkaana ay la shaqeynayaan danta guud ee gobolka Cayn ay kala shaqeynayaan garaadka guud ee gobolka Cayn, Garaad Cabdirasaaq Garaasoofa Duraan.
Shirkii ee aanu shirkiisa gallay ee ka qayb gallay, tolkaya waa nagu nacay, dibad iyo daakhilba waa nagu eedeeyey. Shirkaa waa ka baxnay annaga oo tolkayo u hambalyaynayna, go'aankoodii qaadanay. Shirkaa waa ka baxnay, kuna noqon mayno. Garaad Cabdirasaaq oo golaha anoo afkii reer Maxamed Cigaal ku hadlaya, ceebeyntii la ceebeeyey waa ka tacsiyadaynaynaa, waa ka xunnahay annagoo Maxamed Cigaala, isagoo garaada iyo tolkii iyo eheladiiba tacsiyad baanu ka siinaynaa.
Meesha wuu tegey, ummadoo dhan baa joogtay. Haddii ay tagtayna waxyaalaha ka yeedhay wax aanu u fadhinay iyo wax aanu u soconnay midna maaha. Marka hore garaadkaa waa u tacsiyeynaynaa, waanu tacsiyeynaynaa, 90% baanu tacsiyeynaynaa. Wax aanu ogeyn ma aha. Dulka dhac bay nagu noqota, dulka dhac bay nagu noqota. Taa marka laga gudbo, tolkayo waa noo yeedhay. Gurigaa dadku tegey markay jifi kala noqotay, annaga waa naloo yeedhay, waanu ka baxnay annagoo arrintaa. Wax aan coda iyo waxaanu ka geysanay midna ma jirin.
Waa Aadan Xaaji Jaamac iyo Cabdi Maxamed Muuse, labadiiba waa kuwa aad hadalkooda maqlaysaan. War shirka undeesha Dhulbahantaanu moodaynaye, shirqiga siyaasadle ma aanan moodayn bay yidhahdeen. Haddana way ka baxeen. Hadalka waxaan kaga tegayaa, annagu Cali Khaliif raacina mayno, taageerina mayno. Talagelyo waxaanu u leenahay ceelka la yidhaahdo Laascaanood, haddii uu wax ka qaban karayo ceelkaasaanu u baahannahay waxa ka qabto. Waxaan hadalka kaga tegayaa garaad warka gaadhsiinayaa nimanka xigaalka ah ee talagelyada noo keenay ee yidhi wix alaala wixii idinka leexda ee meel baydhsan idinka galaba qabsada, yaanu war wanaagsan gaadhsiinaynaa.
Wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.